Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, oo mar kale iyo barnaamijkeeni Dhambaal. Awal hore usbuuci mar baynu ka dhigi jirnay, laakiin waxaynu filanaa insha Allah, inagoo ugu hilinayna walaalaheena reer Falastiin, inaynu usbuucii laba iyo intii aynu ka gaadhnaba aynu soo jeedino insha Allahu tacaala, inagoo la damqanana oo waxaa ku dhacaya walaalaheena reer Falastiin, gaar ahaan dadka ku nool marinka Gaza, inay u geysanayaan dadkii ugu cadaawadda darnaa ciqaab adduunkii ugu darnaa. Way go'doomiyeen, xabsi hawada u furan bay ahayd marka hore, kadibna iyagoo meel kasta ka ooday ayay halkaa ku duqeynayaan hub aada iyo aad wuxuu baabiinaya. Waxaan jecelahay inaan maanta ka hadlo oon idhaahdo walaalahayga reer Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza, sugnaada, adkaysta, waxaa soo socota maalmihii khayrka badnaa. Waxaan leeyahay walaalahayga reer Falastiin, sugnaada oo adkaysta, waxaad ku taagan tihiin xaq, dhab ahaan waxaad ku taagan tihiin xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinla doonay. Waxaad tihiin dad muslimiin ah oo haysta diinta keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelideed uu raallida ka yahay, diinta keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalayo, diinta keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogol yahay in isaga loogu soo dhawaado. Waxaad tihiin dad madluumiin ah oo la dulmiyey, xaq baad ku taagan tihiin, waa laydinka gardaran yahay, waa laydin awood sheegtay, waa layskuukiin habar wacday, waa laydin aamusay, walaalihiin baa idinka aamusay, hiil baad ka weydeen walaalihiin. Waxay arrintii noqotay idinka iyo adduunkiioo laba noqda, qaar cadowga Yahuudda soo taageera oo maal iyo moodba wixii uu hayo ku taageera, iyo qaar aamusa. Labadaasi maanta adduunyadii noqdeen. In yaroo ka mida shucubta faraha badan leh muslimiinta ayaa idinla dareen ah, oo wixii ay maanta awoodaan cadaawadda aan u ahayno Yuhuud, nacaybka aan u ahayno Yuhuud, ay maanta naga tahay wixii aanu awoodno inaanu idinku garab taagannahay, annagoo ka xun ciqaabka, cadaabka, dulmiga, gardarrada iyo dhibaatadaasi laydiin geysanaya muddada dheer. Waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo walaalahayga muslimiinta ah, gaar ahaan reer Gaza, inaad sugnaataan, xaq baad ku taagantihiin, inaad sugnaataan oo aad sabirtaan oo aydaan ka degdegin nasriga iyo guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday cid kasta oo diintiisa u hiilisa, cid kasta oo diintiisa u gargaarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isticmaalaya alfaada wax lagu adkeeyo, waa laamu lqasam iyo nuunu tawkiid, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku dhaarto yidhi waxaa Ilaahay u gargaari oo u hiilin cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hiilisa. Walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Mar kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Dadkii iimaanka lahayo, haddaad Ilaahay u hiilisaan oo u gargaartaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana waa idin gargaaraya, waa idin hilinaya. Wayuthabbit aqdaamakum, gomadihiinana wuu sugaya. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu gomadihiina sugo. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu nasriga idinku arsaaqo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri idin siiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgiisa idin jabiyo, oo cadowga aad ka awood roonaataan oo aad ka adkaataan oo aad jabisaan oo aad baabiisaan, oo aanu xor annagoo ah, isagoo xor ah, aanu nimaadno beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Masjid Al-Aqsa Almubaarak, oo ah qibladii ugu horreysay muslimiintu ay lahaayeen, oo ah meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo guureeyey Nebi Maxamed, oo ah meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray in Nebi Maxamed ambiyadii kale uu ku tujiyo, oo ah meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rafciyey Nebiyullaahi Moxamed min almasjid Alaqsa ila asamaawaati alculaa wa ilaa sidrati almuntaha, oo ah mid ka mida saddexda masaajid ee in loo rixlaysto, safar loo galo, cibaadada loo qastiyo ay ka mid tahay saddexda masjid ee ay bannaan tahay in arrintaasi loola yimaado, ay ka mid tahay arladaasi dhul barakaysan oo ambiyo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beeray, ambiyo fara badanna ay soo mareen, oo ah masjidkii labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sakhiro in dhulka laga dulbineeyo ama dhulka laga duldhiso. Intaasoo wanaag annagoo og inaad u dagaalamasaan ood u dirarasaan, haddana waxaan idin leenahay u sugnaada, gomadihiina dhulka ku adkeeya, culays kasta iyo ciqaab kasta oo aad aragtaan haysdhiibina, kuna bushaaraysta in waxa idinka horeeya ay tahay janno iyo meel Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamay: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ogsoonaadana walaalahayow in adduunyadan ay tahay daaru imtixaan wabtilaa, adduunyadu inay tahay daartii imtixaanka iyo ibtilaa. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khaluu min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru Allah alaa ina nasra Allahi qariib. Aayaddaasi waxaad ogsoonaataan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inaan dhayal dhayal iyo aayar aayar Aan jannada la iska gelayn. Am tadkhulu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah. Goormuu yidhahdaa nebi Ilaahay gargaarkii Allow, Allow gargaarkaagii waa goorma? Waa goor xaaladdu ay adkaatay, wax badanna ay faraha ka baxeen, culayso fara badan oo munaafiqiintu aanay u dulqaadanayna ay yimaadeen, iyo dad badan oo iimaankoogu daciif yahay. Walaalayaal, walaalahayga reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, waxaan idin leeyahay sugnaada, yaana idin qalbi jabin, idin niyad jabin inaan biyo idin siin weynay, inaan shidaal idin siin weynay, inaanu cunto idin siin weynay, inaanu hub idin siin weynay, annagoo wax kale aanu qabanaaba aanay jirin. Yaanay arrintaasi idin niyad jabin. Shucuubta muslimiintu garabkiinay taagan yihiin, laakiin waxaa garabkiina ka baxay madax fara badan oo maanta gaala ay gacmaha ku samaysteen, inagana hebel inoo ah, laakiin ruux kale iyo brograam kale oo ah inuu khaadimu yahay, gacanyaro u yahay reer galbeed iyo gaalo iyo yuhuud ayaa jirta. Arrintaana waxaad ku bushaaraysataan in kuwaasi ay meesha dhaafi doonaan, dad shacab ah oo xor ah oo hinaasahooga diinood uu cirka yahay, idinla damqanaya, idinla dareen ah, inay idin iman doonaan. Waxaan runtii jecelahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo gebagabeeyo. Dad fara badan ayaa culayskaa idin haysta la soo mariyey, laakiin taasi may keenin inay diintoodii ka tanaasulaan. Ragga qaar baa jidhkooga lafaha iyo diirka la kala saaray iyadoo la isticmaalayo garfeed dab ah, naxaas ah. Arrinta noocaasina may keenin inay diintoodii ka tanaasulaan. Idinkuna ha ka tanaasulina, haysdhiibina, adkaysta, sabra. Waxaad heli doontaan insha Allahu tacaala nasriga iyo guushii Ilaah. Ragga qaar baa miishaar laba lagu kala qeybiyey markii ay diideen inay isdhiibaan oo ay diintooda ka noqdaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, guushii iyo nasrigii Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu dhow yahay. Waxaana rajaynaynaa in maalin aan fogeyn aynu ku farxi doonno nasriga iyo guusha Ilaahay subxaanahu watacaala. Waan idiin soo ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala garabkiina ha ahaado. Idinla dareen baan nahay, wax kastoona awoodno waan idinla qabananaa. Maanta waxaanu awoodnaa, haddii aanu nahay dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, waxaa maanta aanu idin awoodnaa duco iyo wixii kale Ilaahay subxaanahu watacaala noo fudayday. Waan idiin soo ducaynaynaa. Shamac badan baa idiin duceeyey. Dadkii Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaanahu watacaala muslimka ka dhigay ee ku noolaa Bariga Africa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu waafajiyey inay idinla damqadaan, idinla dareen noqdaan. Waxay idiin soo dirayaanna inay yihiin, inay idin leeyihiin: adkaysta, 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 waad guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Allah yow gargaar, Allah yow gargaar, Allah yow gargaar, Allah yow gargaar. Allah yow dhexdooda towfiiqda waafaji. Allah yow xaqa iyo khayrka ku sug. Allah yow cadowgooga gargaar, cadowgooga isku soo habarwacday ee isku soo gaashaanbuuraystay. Allah yow hooji, Allah yow jabi, Allah yow sabab uga dhig inay ka awood roonaadaan. Allah yow waxaad ka dhigtaa yahuud iyo inta la socotaba qaar ay ku cibro qaataan, in badanoo ka mida jabaabirada iyo madaxweynta kufriga iyo gaalnimada iyo munaafiqiin fara badan oo maanta dadka muslimiinta ku dhex nool. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.